Maadaama ay dad badan ina weydiiyaan qaabka ay u dhagaysan karaan buugaagta maqalka ah ee ku jiro website-ka Maqalbooks. Muuqaalkan kooban waxa aan ugu talagalnay in aan idin kugu sharaxno sida aad u dhagaysan karto buugga aad markaas xiisaynayso. Marka hore, qaabka keliya oo aad ku dhagaysan karto buugaagta maqalka ah waa in aad booqato website-ka ama mareegta Maqalbooks. Website-ka Maqalbooks waxa aad ku booqan kartaa labadan qaab, hadba midkii adi kuu fudud. Marka koowaad, tag Google, kadib ku qor magaca website-keena www.maqalbooks.com. Ama sidoo kale waxa aad samayn kartaa adiga oo joogo isla TikTok, tag profile-keena TikTok. Kadib ku dhufo linkiga profile ka saaran. Marka uu kuu soo furmo website-ka Maqalbox, kadib dooro dhegayso. Kadib sii dooro buugga aad rabto in aad dhegaysato. Kadib taabo dhegayso. La soco, si aad u dhagaysato buugaagta maqalka ah ee Maqalbox, waxa aad u baahan tahay in aad rukumato Maqalbox. Haddii aadan rukun horay ugu ahayn, taabo hadda ayaan rukumanaa. Kadib waxa uu ku geyn doonaa WhatsApp-ka Maqalbox, halkaas ayaad ka dhex rukuman kartaa ama ka iibsan kartaa xirmo ka mid ah xirmooyinka. Ma og tahay haddii aad tahay dadka jecel in ay akhristaan oo helaan buug caadi ah oo daabacan, waxa aad sidoo kale ka dhex dalban kartaa Maqalbox. Si aad u dalbato buug, dooro dalbo. Kadib waxa uu ku geyn doonaa meel aad ka dhex dalban karto buugaagta aad rabto oo daabacan.